Waa dhawahay, magacayga waa Shimbirta Gaaban oo joogta magaalada Gurceel. Waa ku faraxsanahay markab shidaalka sahminayo in noola soo diro. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta, waa jaanisna soo maray.
Si gaara waxaan leeyahay reer Galmudug, maadaama ay yihiin dad aad u karti badan, dareemi kara dhaqaalaha iyo isbedelada, iyo maadaama dadka ugu xamaasadda badan ay yihiin, waxaan jeclaan lahay si deg deg ah inay u soo dhoweeyaan phase-ka labaad si loo gaaro guusha.
Kolba si anagana ka qeyraysada lahaynin oo shiidka iyo balaayo aan ka bax lahayni oo.
Waxaan isleeyahay dhalinyaro badan shaqa abuurna waa u noqonaysaa, hididiilo iyo hamina waa u noqonaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotiin waa muuqbaahyaha TV-ga Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxaa heshiis shidaal qodista la soo saxiixatay dowladda dalka Turkiga. Shalay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ka soo shiraacday markabkaasi oo sahminta shidaalka ka bilaabaya Soomaaliya. Bulshaweynta ku dhaqan degmada Gurceel ayaan weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan sahminta shidaalka ee dhowaan laga bilaabi doono Soomaaliya.
Aragtideyda waa aragti ku saabsan in markabkaas uu soo gaaro Soomaaliya. Waa wax aad u wanaagsan. Waa maalintii iila farxadda badneed markii la yidhi markabkaas ayaa soo dhaqaaqay. Waxaan dareemi karaa inay tahay farxad iyo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxay uga dhigan tahay, maadaama dadka reer Galmudug ay yihiin dad aad u karti badan, waxay uga dhigan tahay inuu sahanku marka koowaad ayaga kusoo hormari doono, waa rajaynayaa. Mar labaadna ceelka shidaalka la qodi doono inuu gaar ahaan reer Galmudug, maadaama ay jirto baahiyo badan oo loo qabo, si gaarana ay shaqola'aan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonto. Hadda wejiga koowaad oo baaritaan ah waaye, laakiin wejiga labaad ee ah in shidaalka lasoo saaro, waxaan aaminsanahay in aan la isqaqabsan doonin. Laakiin waa Soomaalidu inkastoo xoogaa yacni isqaqabsi uu jiro, laakiin hadda waxaan jeclahay in la isbedelay oo dadka horumarka ay jecel yihiin kuna tillaabsan doonaan. Tilaabadanna ay tillaabo tahay aad u wanaagsan oo ay dadku soo dhowey doonaan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa si gaara inaan la isqaqabsan si loo helo dhaqaalo, si loo guulaysto, ummaddu horumar ay u hesho, oo weliba si gaara shiidka looga baxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulxafiid Cabdulqaadir Maxamuud, jooga Galmudug, khaasatan magaalada tan, degmada tan Gurceel. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa aanan u hambalyanayaa Raadiyo Galgaduud TV. Marka aan hadalkayga hore usii galo, waxaan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u mahadcelinayaa dowladdeenna. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in uu waddankeena Soomaaliya yimaado markab ka duulayo ama aynan sahminayo khayraadka waddankeena Soomaaliyeed. Waxaa dhismay hididiilooyinkeennii iyo hamiyadeennii. Khaasatan dhalinyaro badan ayaa waxa ay u baxeen waddanka dibaddiisa u baxeen, halkaas iyo Yurubta iyo reer galbeedka aadeen. Marka ayagoo halkaas u aaday fikrado shaqo iyo hididiilooyinkooda in ay dhisaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaga oo horey u ahaa 18 milyan ama 19 milyan meelahaas, marka la qiimeeyo khayraadka Soomaaliya ku jira iyo ummadda joogta, waxaa badan khayraadka Soomaaliya yaalla. Marka waxaan u hambalyeynayaa dowladdeenna, waxaana leeyahay dhalinyarada xataa jirta meelahaas kale jirta waa ay soo noqonayaan, waddanka shaqo ayuu yeelanayaa, lamana arki doono qof Soomaaliya ama muwaadin Soomaaliyeed ee baahan. Waxay reer Galmudug uga dhigan tahay arrin farxada iyo weyneyn ama imtixaan la siiyey Galmudug. Marka la fiiriyo khayraadka ku jira iyo gobolada kale, Galmudug dowladda focuska inay saarto waa ay ku qasban tahay, waayo xeebaha Galmudug aad iyo aad ayaa lagu tuhumayaa khayraad badan in uu ku jiro.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Axmed oo jooga degmada Gurceel. Runtii waan soo dhoweynaynaa markabka saaminta shidaalka. Saan malaynaya ama lagu yaqaanaba howlaha shidaalka, hadda waa saamintanu, ma qodis maaha. Saamintu marka waxa weeye in la eego meelihii uu ugu badnaay ama uu ku jiray deegaan ahaan ama bad ahaan. Marka waan soo dhoweynaynaa taa aad iyo aad. Mar kastana waxaa weeye waa la dhihi jiray inay u badan yihiin uraniumka xagga mataqaanaa ama xagga shidaal. Marka shidaalka haddii xag bad tahay iyo haddii xag system tahay, waxaan u malaynayaa xagga Galmudug inuu u badan yahay. Horena waa loo sheegay, haddeertaanna waan hubaa in mataqaana wax badan ku jiraan. Marka taa aad iyo aad 100% waan soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah. Horta magacay waa Cabdirasaaq Maxamuud Mustaf. Kolba intii dalkayna Soomaaliya intii la handiro oo markab shidaal ah oo saamiyo waa shii horta liin baahanaaye mafahane.
Kheyraadka dalkayna ka jiraaba ka mid ah tageega maalinta intii oo liin soo diro markabka nin saamiyo meelaha oo shidaalka ka jiro oo tartiib ninka saamiyo, anigana ogaana Soomaaliya dantiya baa ka jirta, dhalinyartayna mafahane waa ka ulmadayna waxa dhan dantayna ka jirta kaga faa'iidaana ka qeeraysaan insha Allah haddii Ilaahay diidna baalgamoondad iyo kolba shiidkan iyo basaaradan hadda oo dalka ka jirta kolba ka bax doona haddii Ilaahay dhaho. Laakiinse hadda waxaa la leeyahay kolka markabkana Turk mayna kan soo diray leeyahay, Turkigaa soo dirayaa leeyahay kolba. Haddana waxaa dhahay qeybaha Galmudug hadda kasoo bilaawdee waa leeyahay kolba. Maasha Allah, kolba maamulka sii lifaday waay oo hadda geega soo baxoona markabka maamulaha Galmudug kasoo bilaabo, kolba intii kalan sii mara doono meeli wax ka jiro is ogaado kolba inuu nin tilmaam anagana hadhow kolba si anagana ka qeyraysada lahaynin oo shiidka iyo balaayo an ka bax lahayni oo waa kaa saasa siin rajeeya kolba. Niyow, horta Soomaaliya horta waa dhib badanta kowdha lakiyaa intay ka heshii waayaan, laakiin insha Allah may rajeeyaane intay ku wada heshiiyaan mayna dhah lahaayey aan ku wada heshiino kolba dagaalkii balaayada inaan iska dhaafna unay dantayna ata dantayna inaan ka jirto saasaa dhah lahay ana kolba.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Xirse Cabdi. Aad ayaan ugu farxsanahay in Radio TV, Radio Galgaduud TV oo naga qaado waraysi ku aadan muxuu tashaamidda muxuu dakhligeena waddanka ku jiro. Aad ayaan ugu farxsanahay in Soomaaliya markeedii koowaad ay noqoto inuu markab imaado, markabkaasna waxaa waaye oo ka socdo ama oo ka duulayo inuu sahmiyo dakhliga ama waxaa waaye khayraadka waddanka ku jiro. Tan kale, aad ayaa ugu sii faraxsanahay in sahmidaas laga bilaabo dowlad deegaankeena muxuu ahato Galmudug. Waxaan isleeyahay xaqiiqatan dhalinyarada, ra'yi ahaan markaa dhiibta, xaqiiqatan dhalinyarada waddanka muxuu ahato ka bixi jirtay, waddanka dibaddiisa shaqo u raadi jirtay, muxuu ahato in barnaamijyo kaleeto muxuu ahato waddamo kaleeto u raadiyaan laga yaabi jiray. Xaqiiqatan mar haddii dakhliga Soomaaliya lasoo bixiyo oo haddana waxaa waaye ama lagu howl jiro, waxaan isleeyahay dhalinyaro badan shaqo abuurna waa u noqonaysaa, hididiilo iyo hamina waa u noqonaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay missionska iyo visionska waddankeena uu leeyahay, kaasoo ah muxuu ahato in la sahmiyo kheyraadka ku jiro. Waxaan isleeyahay qofka ugu yar saaka Soomaaliya, maadaama qiyaasatan waxaan ugala qiyaasaa isleeyahay dad gaarayo 15 milyan, saasaan ugala qiyaasaa rajaynaya. Kheyraadka waddankeena ku jirana marka naloo fiiriyo, kheyraadka waddankeena ku jira anaka marka naloo fiiriyo, it means kheyraadkeena badan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaya Allah subxaana watacaala in noo rajeey doono hididiilan iyo hamiga aan leenahay. Ka dhalinyaro ahaan waxaan isleeyahay waa meesha keliya ee hamigeena iyo nolosheenna iyo muxuu ahaato waddankeena hamiga nooga jiro aan aad ugu sii farxeyno, aana waxaa waaye dadaaladii iyo muxuu ahaato firfircoonidii nagu sii jirto sii la wajibaarmayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdunturow, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Gurceel ku nool degmada Gurceel. Run ahaantii waxaan aad uga faraxsannahay inaan ka mid noqono in maanta noola soo diro Soomaaliya markab shidaal ah. Shidaalkaas weliba saameyn fiican iyo waxtar fiican in Soomaaliya ay kusoo kordhi doonto ayaan filaa. Waxyaabaha faa'iidooyinka ah ama ay ugu dhigan tahay Soomaaliya in markab loo soo diro waxaa ka mid ah ilaa dhowr waxyaabood. Kow, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in ay waxyaabaha la yidhahdo gargaarka bini'aadanimada inay ka shaqeeyaan, sidoo kaleeto taageerada amniga iyadoo loo kaashanayo dhalinyaro badan inay fursad shaqo abuur ay u noqoto, ay dhallinyaradii ka soo jeestaan in ay ku milmaan dhanka siyaasadda ama dhanka amni darrada intaba. Sidoo kaleeto waxay faa'iido u leedahay dhallinyarada horumar dhaqaale inay ka sameeyaan dhallinyaradii iyo dadkii Soomaaliya oo dhan. Sidoo kaleeto horumar dhaqaale inay waddankii kusoo kordhiyaan, ay faa'iido badan u yeeshaan Soomaalidu, ayna ka helaan dhaqaale kala duwan. Sidoo kaleeto kordhinta xiriirka caalamiga ah, in xiriir caalami ah aan la yeelano Turki iyo waddamada kaleeto ee aan maanta fursad u helin inay maal gashtaan ama ay ka shaqeeyaan Soomaalida. Sidoo kaleeto fursadda ama waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee uu leedahay Soomaalida waxaa ka mid ah in aan baranno cilmiga soo saaridda shidaalka ama aan tababar caalami aan helno ayay ka mid tahay fursadaha ay ka heli karaan ama faa'iidooyinka ay leedahay Soomaalidu.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada reer Gurceel kuna nool Galmudug, waxaa sharaf noo ah in la filayo inay kasoo hormarto Galmudug xeebaheeda, faa'iidooyin badanna u leedahay. Weliba waxaa ka mid ah inaan dhallinyaradii reer Galmudug ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan dadka horumar dhaqaale ka sameeyo, dadkii fursad ka helo xagga shaqaalaysiinta hadday tahay, xagga tababarka, intaba sharaf gooni ayay noo tahay inay kusoo hormarto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradahaba waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan fursaddan Galmudug ay helayso asbuucan, ayadoo weliba ay u marayaan habka caalami ah, hadday tahay fursad shaqo, hadday tahay hirgelin, hadday tahay ka shaqaysiin, iyo in hawshan si dardargelin ah oo xoog leh oo fursad fiican ay u leedahay. Waana mahadsantihiin.
Waa dhawahay, magacayga waa Shimbirta Gaaban oo joogta magaalada Gurceel. Waa ku faraxsanahay markab shidaalka sahminayo in noola soo diro. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta, waa jaanisna soo maray. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay horumarka koowaad in anaga nagala bilaabo, aadaa ugu faraxsanahay. Hore usoo caara dhihi lahaa maamul goboleedyada kale in maamulka Galmudug loogu horumariyo. Waxaana ka codsanayaa maamulka Galmudug iyo shacabka dhammaan inay ka faa'iideystaan.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.